Iyadoo saaka kowsaday sanadka cusub ee Islaamka 1436 ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaaran looga dareemay. Shacweynaha magaalada Burco ayaa sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen dhalashada sanadka Islaamka ee 1436 iyo weliba idaacadda FM t maalmihii ugu dambeeyey laga dhageysanayay magaalada Burco ee Raadiyo Hargeysa. Shacweynaha magaalada Burco oo saaka shabakada caalamiga afka shacabka ee mikrofoonka la dhex qaatay ayaa si diiran u soo dhaweeyey dhalashada sanadka cusub ee Islaamka iyo weliba idaacadda FM t maalmihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey deegaanka gobolka Togdheer. Shacweynaha magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida:
Magacaygu waxa weeye Injineer Daahir Cali Ibraahim, gobolka Togdheer jooga. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, sanadka cusub ee islaamka awgii. Inagoo sanado badan oo kale xusna, in sanadka islaamka la weyneeyaan boorinayaa. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa idaacaddan FM ta ee idaacaddii Somaliland ee FM naloo soo kordhiyey ee gobolka Togdheer lagu soo kordhiyey ayaan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdi Muuse, kana mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhalashada sanadka islaamka dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan shacabka Somaliland, madax iyo mijaba, dhammaan golayaasha qaranka, hadday yihiin golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha xukuumaddaba iyo golaha deegaanka sina magaalada Burco. Dhammaan iyagana waxaan halkan uga hambalyeynaa asxaabtayda, ehelkayga, qaraabadayda oon leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad uga hambalyeynaya idaacaddii Raadiyo Hargeysa oo markii hore ahayd mid laga dhegeysan jiray mawjadaha gaagaaban, laakiin imika kusoo biirtay mawjada FM-ta. Iyadana aan aada ugu hambalyeynayo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salaan Jibriil Xaji Ibraahim. Waxaan halkan uga hambalyeynaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo dhammaan gobolka Togdheer oo dhan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo ah Cabdiweli Aadan Maxamuud, waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda islaamka. Waxaan u rajeynaya sanadka sanadkiisa in insha Allahu Ilaahay ku gaarsiiyo khayr, bashbash iyo barwaaqo, dhibaatada iyo rafaadkana Ilaahay ka saaro.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdiqaadir Caydiid, waxaanan ka mid ahay dhallinyarada Burco. Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka dunida daafeeda ku nool iyo waxay garanayaa magacayga iyo muuqayga, faamiliga iyo friendiskayga. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo hanuu gaadhsiiyo sanadkan sanadka xiga. Waan salaam.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cismaan. Waxaan halkan salaam ballaaran uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ciidda islaamka sanadka cusub awgeed. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ka salaamaya oo kale dhammaan asxaabtayga iyo faamigayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanad cusub oo wanaagsan dhammaan ummadda islaamka.
Raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin munaasabadeed, waa maalin la xuso. Maanta waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalkan aynu ku leenahay ee Somaliland, siiba gobolka Togdheer. Anigoo ah ama ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, dhallinyarada gobolka Togdheer anigoo aan ka mid ahay, hambalyo ama dhammaan ummadda islaamka hambalyo isku mid ah ayaan u dirayaa. Waxaan kale oo maanta nagu cusub oo nagu soo kordhay raadiyahan Raadiyo Hargeysa, oo markii hore Hargeysa oo keliya ku koobnaa, laakiin maanta lagu baahiyey qaybo ka mid ah dalka sida gobolka Togdheer oo kale maanta bilkhayr.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xamse Cabdilaahi Maxamuud, kana mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, halkan waxaan munaasabadda sanadka cusub ee islaamka awgeed aan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka aan ku noolahay ee Togdheer iyo ummadda Somaliland. Asalaamu calaykum.
Rasuulillah. Anigoo ah Cabdiweli Aadan Maxamuud, waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda islaamka. Waxaan u rajeynaya sanadka sanadkiisa in insha Allahu Ilaahay ku gaarsiiyo khayr, bashbash iyo barwaaqo, dhibaatada iyo rafaadkana Ilaahay ka saaro, abaaraha ka soo jebiyo, insha Allahu Ilaahay khayr barwaaqo ugu bedelo, amnigana ummadda u siyaadiyo. Allahu mina wa minkum saalix acmaal, wasala Allahu wasina calaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cadnaan Ciise Dir oo jooga magaalada Burco oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Togdheer. Halkan waxaan hambalyo uga jeedinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Labaad, qodobka labaad, waxaan soo dhaweynaya idaacaddan cusub ee lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer ee idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhawow idaacadda.
Isku soo wada duubo, shacweynaha magaalada Burco ayaa guud ahaanba maanta waxay fasax ahaa dugsiyada waxbarashada loo aado. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.